Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhawaati, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal. Waxaad arkayseen dad dhahaya waxaan nahay Etoobiya, Etoobiya ma bixi karto, Etoobiya waa jecelnahay iyo sheekadaas noocaasa oo waayadan dambaba hadba meelo lagu arkayay. Hala yaabinina, anigu mar horaan idiin sheegay, dalkan waa dal iska furan oo waxa ku nool aan la garanaynin. Dad waxaa jira Etoobiyaana oo de kolley isku eg oo Soomaali u eg oo dalka iska degay waa hore, kuwa mar dhexe soo degay. Marka dadkaas haddii inta sawiro laga qaado ama meel lasoo fadhiisiiyo, loo dhiibo calamo iyo waxyaalo la yiraahdo Soomaali iska dhiga ee dhaha Soomaali, macnaa Etoobiyaan rabno, Etoobiya aanan ka bix iyo naga bixin, wax lala yaabo maahan. Aniguna lama yaabayo, horey ayaan uga digay, horey ayaan maaragtay aan u sheegay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu ilaalsadaan. Dunidan dadku ayagaa dalkooda ilaalsada. Wixii soo gala, waxa agtaada jooga, waxa deriskaa waxay yihiin, dhaqdhaqaaqooda waxay sameynayaan, dadka ayagaa dalkooda ilaalsada. Dalkanaga waa iska furan yahay, waa guri iska furan oo albaab lahayn. Dadkan way iska soo gelayaan, afkaagay baranayaan, Soomaalida isaga kaa dhigayaan, adigu ma taqaanin, qabiiladii kala baranayaan. Waadna ogtihiin Soomaalidu macnaha sir ma qarsadaan. Mid walba markuu qofka Soomaaliga oo dad la kulmo kale waxa uu sheegaya waxa waaye waa sirta dalka iyo dadka, qabiiladii magacyadooda baraa, magaaladii baraa, adduunyada isku dhiibaan dadku. Soomaali Yemena isku dhiibta, Tanzaniana isku dhiiba, Itoobiyana isku dhiibta, Oroma isku dhiiba, dad badana isku dhiiba. Waxaan aragnaa dad badan oon Soomaali ahayn asalkooda, laakiin dalalkan adduunyada Yurub iyo America isaga dhiibay inay Soomaali yihiin. Sidaa darteed dalka intay imaadaan oo degaan inay dhahaan Soomaaliyaan nahay waa wax u diidaya malaha. Sidaa darteed dadka Soomaaliya aysan ku degdegin ama dad kaloo walaalo Soomaaliyeed aysan ku dhaleecaynin, iyadoo laga rabo dadkan dad lasoo aruuriyey oo ama Etoobiyaan ama Oromo ama ummado kale oo dhex degan dadka ta meel la isugu keena la yiraahdo Soomaali iska dhiga, waa wax dhici kara, waa wax dhici kara. Dadkan iyo ciidamadan dalka wax badan ay joogeen, dalkoodii ka keeni karaan, xuduuday ka keeni karaan, waxay rabaan ay samayn karaan. Marka keliya waxa waaye waxaan samayn karno waxaa waaye dalkanaga inaan ilaalsano, dowladduna ay sharci samayso oo dadka lagu diiwaangelinayo. Qofkii aan Soomaali ahayn dalka waa inuu isaga baxa, qofkaan Soomaali ahayn dalka inuu isaga baxa weeyaan, ama uu si sharciga ku joogo ama in dadka dalka laga tarxiilo weeyo. Adduunyada meel aad isaga noolaa karta ma jirto. Etoobiyaada ku noolaa karin, Kenyaada ku noolaa karin, Sacuudiyaada ku noolaa karin. Dalkanagu ma aha free, dalkanagu free ma ahan. Haddaad Muslim tahay iyo haddaad gaal tahay kuma noolaa kartid dalkanaga. Dalkanaga waxaa ku noolaa kara qofkii Soomaaliya iyo qofkii sharci u leh oo sharci ku degan ama deganaansho ku leh ama dhalashaha la siiyo. Laakiin dalku hadduu iska furnaado caqli maaha. Adduunyadan aan joogno oo aan ku noolnahay, sida aan ku jirno meel lagu noolaa kara ma aha. Meel iska free adduunka ma jirto. Adduunka visa lagu soo galaa, sharciyaa lagu galaa. Viisaha waa sharci, waa lacag. Wadanku wuxuu leeyahay sharci, dadku inuu sharci ku shaqeeyaan waa qaanuun inuu leeyahay dalku weeyaan. Marka in la is eedeeyo oo hadba qoloba la eedeeyo ma ahan, ama loo tiriyo ree hebel ayaa Amxaaro la socda ama ree hebel asaan ama ree waxaas, walaalayaal, wax macnaha noo sameynaysa ma lahan, wax oo faa'iida aan ku helayna ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Qofku hadduu mucaarad yahay ama uu system iyo maamul uu diidan yahay, maamulkaas ha mucaarado, laakiin Soomaalinimada, qarannimada, dadnimada dalka naga annagaa iskale, annagu noo dhexeeya. Qof gooni ule male, cid gooni ule ma jirto, wuu naga dhexeeya, aan wada ilaalsano. Dadka aan Soomaalida ahayna aan iska qabano, aan iska qabano. Keena qalloocan aan qabano, kii maaragtay sharciga, qofkii sharciga ku xadgudbana dee kolley sharci haddii aan sameyno sano sharciga ayaa qabsanaya. Sida aan ku jirno walaalayaal aan iska bedelno. Waa idin salaamayaa, dalkanaga aan ilaalsano. Waa idin salaamaya.